Hooyooyinka danyarta ee ku ganacsada barxadda hore sariimada degmada Wajaale ayaa xabasho xoogan ka muujiyey maamulka dowladda hoose, iyagoo sheegay inay maalintii ku ganacsadaan bacadka, islamarkaana aanay lahayn goobo ay ka galaan roobka iyo cadceedda. Sidoo kale hooyooyinkan oo la hadlayay TV-ga Ariel ayaa ka warbixiyey inaanay maamulku u samayn goobaha ay dhigtaan khudaarta, kadib markii ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ka baabisay goobihii ay ku ganacsan jireen, islamarkaana aanay maamulka Wajaale u qorsheen meel ay ku ganacsadaan.
Waxaan nahay annagu dumarka halkan xabuubta ka ganacsada ee jidmada ku keena. Dowladda hoosena waxay noo cashuurtaa si qayrixada oo calaajirkaan madaxa loo taabto. Wax hadhana ma hayno, wax natiijo iyo meelaan fadhino oo mustaqbalina ma jirto. Aygiiyo riyihii baa naftii naga gooyey. Dee markaa oo dacwaanu ka qabnaaba ama cashuurtahana laga daayo amahana la daryeelo.
Dheer cagajuglaynta qashinka iyo xeerka ayadanu dhex fadhino yaa oo weliba shirkaamadana lanagu laago naga qaata lanagu idhaahdo halkaad la maraysin la mara. Yaa waxa weeyaan waxaanu doonaynaa in wax si degdega lanooga qabto warka. Yaa cashuurta dheeraadkay nagu hayaan iyagoon waxba noo tarinna dee haddii maxaa idhahdaa wax lanooga qabto.
Kaasaanuna beriisna waanu soo doonanaa, soo maad garan. Marka waxa weeyaan dar ilaah hor Ilaahay baanu halkaa u fadhinaa, yaa la iskumana daayo oo maalin walba waa lana eryadaa, dawladda hoosaa dadka eryata, soo maad garanin. Marka waxaanu u baahan nahay in meel lanoo sameeyo hadhahoonu hadhsanno. Cashuur baa lanaga qaadaa, 5 riyaalo cashuuraa lanaga qaadaa. Haa, ay bacadkaana waanu fadhinaa.
Gaasi dawladda aan halkaa ka ganacsana cadeedda ah, waxaan doonaynaa maxay ahayd in lanaga caawiyo oo lanoo dhiso hangar fiican ayaan rabnaa. Aroor kastaa laga qaadaa, haddii la doono waa la eriyaa. Markaasaan saxaaradda miska dhakada ku qaataa.
Dad muwaadinaanu nahay, muwaadiniin baanu nahay. Waxaan ku yidhi sariimad baanu u baahnaa magaalada Wajaale, afar qof ka qaada sariimadeedu. Sariimad baanu doonaynaa ree Wajaale haddaanu nahay.
Dadka ganacsadee xabuubtaa yar ka ganacsadee halkaa keena, cashuur baa lanaga qaadaa, waa lana eriyaa, ciscishaalkaasa lanoo caymadiyaa, qashinka iyo idaasana dhex fadhinaa. Marka waxaanu u baahannahay in cashuurta lanaga dayo. Mar haddaanan dee aanan meel daryeela aanan haysan, waxa ayagana ku ganacsano bacadkaa fadhino ayaanu doonaynaa, ama meesha lanaga hagaajino, naga danfiyo, hal lanoo dhiso, markaanu cashuurta si fiican dee u bixino oon dad u tirsan dee ahaano. Laakiin annagu cashuurtii bixinana aan tirsanin, cadeedaasina dhamaso, waxaas waxaanu qaadi.
Dhanka kale maamulka dowladda hoose degmada Wajaale oon isku dayn inaan wax ka weydiino cabashadan kasoo yeedhaysa hooyooyinka danyarta ee ku ganacsada barxadda hore sariimada ayaa guud ahaanba ka gaabsaday inay wax jawaaba ka bixiyaan. Sayid Maxamed Madar, Sayid Hanad, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.